Waxaa sii badanaya saameynta iyo khasaaraha ay fatahaadda webiyada Daawo iyo Jubba ay ka geysteen degmada Doolow Soomaaliya, waxaana weli xaalad adag ku jira qoysaskii ku barakacay fatahaadda, iyagoo markaasi guryo kale iminka dulsaar ku ah. Dhanka kale, culamo udiin ka tirsan Mu'asasatu Arraxma ayaa maantay booqday gooba markaasi ay ku fataheen webiyada Jubba iyo Daawa, waxayna baaq markaasi u dirayaan dhammaan bulshada Islaamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay usoo gurmadaan dadka markaasi dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadda ay geysteen webiyada Jubba iyo Daawo. Waxaana baaqaan diraya madaxda Mu'asasatu Arraxma ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow Soomaaliya, ganacsatada degmada iyo odayaasha dhaqanka ee degmada.
10-ka bisha Ramadaan 1441, kuna beegan 12-ka bisha shanaad 2020, waxaan joognaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaan marka waxaan bal inaan u kuurgalno ama aan ogaano dhibaatada intay la eg tahay. Waddadan hadda aan taagannahay waa waddadii faras magaalaha ee magaalada bartankeeda maraysay ee degmada Beled Xaawo aadaysay. Halkan marka xaafaddii inta ka jirta oo dhan waa buuxdaa. Marka annagoo ku hadlaynaa magaca Mu'asasada Raxma oo horumarinta iyo waxbarashada, ayaan waxaan baaq u diraynaa ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyaadka muslimiinta ah meel walbay joogaan, inay ka qayb qaataan garabqabashada walaalahood ku dhibaataysan degmada Doolow.
Saaran yihiin dadka muslimiinta ah. Waxaan ku codsanaynaa inay gargaar la soo gaaraan, wixii ay awoodi karaan inaysan ka reebanin ayaan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka ajirsiiyo.
Annaga oo ka nimid Beled Xaawo, wakiilna ka ah Mu'asasada Arraxma, maaragtay baaq guud u diraynaa dhammaan caalamka ama ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in dadkan gurmad loo soo gaaro loona soo duceeyo waxalla wixii la heli karo. Gaar ahaan Arraxma waxaan ka codsanaynaa inay baaq u dirto ummadda, ayadoo runtii maanta ay ka qaadanayso aqoon ama aragti ka qaadanayso wakiiladii ay soo dirsatay. Runtii maanta waxa ay dhex taagan yihiin oo indhahooda ay ku arki doonaan.
Qaar ka mid a qoysaska oo aan maanta la kulannay ayaa waxay ka warbixinayaan xaaladda iminka ay ku sugan yihiin kadib markii ay guryahoodii kasoo barakaceen.
Maya, ilaah mahad, dad nooguma dhimanina.
Laakiin wixii guryaha ku jira alaabaha?
Wixii ahaa alaabaha way la tageeno, dhibna kaba un waa inuu waa way la tageen. Waa kaas, Ilaahay
Alaabta dhan waa la wada tageen. Masqulihii iyo ka warram hadda wixii meelaha ka dhisnaa?
Ma jirto musqulaha sheegin.
Waa gartay.
Hadda muslimka waxaan u sheegaynaa degmada Doolo Soomaali, xaafadan Garbeelo si ahaan dhibaato biyo ku haya. Waxaan rabnaa gurmad oo naloo fidiyo wixii naloo heli kara, taasaan u sheegaynaa.
Hata banaanga degna intu ku qaxnay, islaangana qaxiisi, laakiin idi una degnayne ka noolayne tan e biyo ka jaran, laakiin hata muslunga kor fuuln wedinani gurmidi hata lafaagayno anani baysadi, laakiin war kale un hata sheegano mus alaab i warje horta maa bahayno, laakiin nan walaba naftiisa la basanay.